Falcelin weyn ayaa ka dhalatay dilka Allaha u naxariistay ganacsato si weyn looga yaqaanay deegaanada Galmudug. Falkan ayaa xalay ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada. Care ayaa ka dhalatay dilka ganacsatadaasi iyadoo falkaasi loo sababeeyay arrimo qabiil. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaa oo ka careysan dilka ganacsatada. Dadka banaanbaxaya ayaa muujinaya sida ay uga xun yihiin dilka Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa ka hadlay banaanbaxa, isaga oo sheegay in lasoo qaban doono dadkii ka dambeeyay falkaasi.
Ma jiro annaga dad nooga xanuun badan ragga xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusamareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadka xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool, inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in lasoo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareebu noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maal gashanayay oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yidhi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo, caasimadna meeshaana ku ahaamaydo, mana yeelayno, mana laysku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno.
Sidoo kale Xildhibaan Canab Cosoble oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa soo jeedisay in la dilo qofkii qof dila.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta marka ugu horreysa u tacsiyadeynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birimageydada ah oo ku noolo, culummada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyey oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujino inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii kuu haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, Waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay, oo annaga ka mid ka nahay, oo xukuumaddaadu ka mid tahay, oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseen oo inshuransiga u samayseen oo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay, ha ceshada wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro. Hadduu beri waayo, uu soo daysto, uu calaq cabo, daroogo cabo, taabuu cabo, oo qof masaajid ka soo baxay uu dilo, ama nin ganacsadaya dilo, ama qof gurigiisii iskaga socdo dilo, ama nin mas'uuloo meel taagan dilo, ogow inshuransi dambe iyo caymis dambe ma jiro. Diyo ninkii maskiinkaa caawa qadaayo qasabka loogu qori jirana waa dhammaatay. Qofkii qof dila in la dilaan madaxweyne kaa rabnaa. Garsoorka waxaan ka rabnaa inay si cadaalada wax u sameeyaan.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.